Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka aynu carreedag waxaa ugu dooroon: qarax ka dhacay degmada Jowhar oo lagu gabawray xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, shil ka dhacay bariga magaalada Hargeysa oo soo waldaamiyey geerida wiil dhallinyara. Maxaa laga og yahay heshiis qarsoodiya oo ay Jabuuti ku gaadheen Hargeysa iyo Muqdisho? Dowladda Suuriya oo sheegtay in Turkigu mahoobiyey waqooyiga iyo bariga dalkaasi. Madaxweyne Biixi oo soo saaray xilliga ay Somaliland ka bilaabmi doonto diiwaangelinta codbixiyaashu. Ciidamada dalka Itoobiya iyo fallaagooyinka Oola, Bashaanguul iyo Gambeella oo isku dudarrabtay, iyo weliba ina Kaahin oo isla soo taagay haddii xisbiyada mucaaradka ay doorashada geli waayaan inay ku dambayn doonaan sidii xisbiga Udub. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idin haynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Wararka ka imanaya galbeedka Itoobiya ayaa sheegaya inay dagaallo ba'ani ay halkaasi ku dhex marayaan ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo xantaatuluqis urursatay oo ka soo horjeeda dowladda Itoobiya. Waxay wararku sheegayaan inay kooxaha Oola, Bishaangul iyo Gambeela ay halkaasi isku urursadeen, islamarkaana ay halkaasi ka wadaan gulufyo ay ku maduurayaan dadyowga ka soo jeeda Amaarada, Shaaqilo iyo qof kasta oo aan beelahooda ahayn. Waxaa la sheegayaa in ku dhowaad 200 oo qof lagu dilay agagaasi. Waxaa la biniixinayaa in tiro kale halkaasi lagu dhaawacay. Waxaa la tibaaxayaa inay dad ka badan 10,000 oo qof oo madax madow ay halkaasi iskaga qaxeen. Waxaa la sheegayaa inay dadku qaxdhiisha ka dhigeen. Waxaa la sheegayaa inay nafta kula eerteen meelihii ay nabadgelyada bidayeen. Waxaa la sheegayaa inay dagaalladaasi saamayn badan dadka ku reebeen. Waxaa la sheegayaa inay nolosha dadka ee goobahaasi ay noqotay mid aad u qalafsan, mar kalena aad u qadhaadh. Dhanka kale, dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay inaanay taag badan lahayn kooxaha halkaasi ka dagaalamaya, hase yeeshee dhibaatooyinka jira ay ka mid tahay wadda xumo, jid la'aan iyo weliba isu socod la'aan. Waxay sheegtay dowladda Itoobiya in kooxaha halkaasi ka dagaalamaya ay ku jiraan dhul beeraley ah oo ay ka dambeeyaan beeraleyda, xoolo dhaqatada iyo dadka jilicsan ee halkaasi degan. Waxay sheegtay dowladda Itoobiya inaan laga wadaynin in kooxahaasi loo adeegsado ciidamada cirka. Waxay sheegtay in dhowaan loo adeegsan doono duqaymaha dhanka samada. Waxay sheegtay in laga dhigi doono rush iyo rash iyo rah maroodi ku joogsaday. Waxay sheegtay in dhammaantood la maduuri doono. Waxay sheegtay in laga dhigi doono iyaga iyo goobaha ay ku dhuumaanaysanayaanba meel la degay iyo weliba jabad hulaaqaya. Ugu dambayntii, dowladda Itoobiya ayaa noqotay meel bahalagaleen ah oo aanay wax dowladii ka jirin, iyaga oo dharaarba dharaarta ka dambaysa ay beelaha halkaasi degtaa qoryaha isu guranayaan, islamarkaana ay weeraro ku soo ekeynayso dhanka dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Isaguna afhayeen u hadlay ciidamada Suuriya ayaa sheegay in kala badhow badh ay qabsadeen ciidamada Turkigu waqooyiga iyo bariga dalka Suuriya. Wuxuu sheegay afhayeenku inay ciidamada Turkigu halkaasi ka wadaan garaacis jidh dameer la'aana. Wuxuu sheegay inay dad badani dhinteen. Wuxuu tibaaxay inay qaar badani dhaawacmeen. Wuxuu ka dhawaajiyey in dadka intiisii badnayd ay ka witiigiyeen goobahaasi, islamarkaana iskaga hangagaareen. Wuxuu sheegay inay halkaasi ka wadaan ciidamada Turkigu xadhig iyo xasuuq. Wuxuu sheegay in dadkii halkaasi ay ku qabqabteen markiiba loo gudbiyey dhanka dalka Turkiga. Wuxuu sheegay inay hadda cagacagaynayaan magaalada Xalab, halkaasoo ay hadda duqaymuhu soo gaadheen. Wuxuu sheegay inay ciidamadii Maraykanka ee halkaasi joogay ay sandullo ku noqotay inay halkaasi ka yaacaan. Wuxuu sheegay Turkigu inaanay ciidamada Suuriya ka waabanaynin ama aanay damba ka lahayn. Wuxuu sheegay inay ciidamada Turkigu yihiin kuwa aan loo babacdhigi karin. Wuxuu sheegay inay adeegsanayaan aaladda cirka iyo dhulkaba laga haynabo. Wuxuu sheegay inay yihiin ciidamo dhan kasta ka dhisan. Wuxuu sheegay inaanay isu dhigmin ama isu dheelitirnayn ciidamada Suuriya iyo kuwa dalka Turkigu. Wuxuu sheegay inay yihiin ciidan iyo ciidan la'aan. Wuxuu sheegay inay kala yihiin xantaatuluq iyo ciidamo gaardiyaya. Ugu dambayntii, afhayeenkan u hadlayay ciidamada Suuriya ayaa ka webiyey ama ka dayriyey waxa ay halkaasi ka samaynayaan ciidamada Turkigu, isagoo dhanka kalena beesha carre edeg ugu baaqay in si deg deg ah Turkiga wax looga qabto loona soo hor istaago dagaalada uu halkaasi ka wado. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo didimaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan xarunta gobolkaasi ee Jowhar, ayaa sheegaya in dharaartii maanta ahayd qarax xooggani gilgilay deegaan aan tahan ka dheerayn magaalada Jowhar. Waxaa la sheegayaa inay qaraxaasi ku halaysteen laba qof oo ku sugnaa meesha uu qaraxaasi ka dhacay. Waxaa la sheegayaa inay laba kalena ku dhaawacmeen halkaasi. Waxaa la sheegayaa inuu qaraxan ka dhacay duleedka magaalada Jowhar. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in labada qof ee dhintay ay kala ahaayeen Mahad Muxyidiin Calisow oo ahaa maareeya ku-xigeenka gegida diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Jowhar. Wuxuu sheegay inuu qof kalena ahaa askari ka tirsanaa ilaalada maareeya ku-xigeenkaasi dhintay. Maareeyaha gegida diyaaradaha ee magaalada Jowhar, Mukhtaar Abuubakar Macalin, ayaa warbaahinta u sheegay inuu qaraxaasi ku halaystay ku-xigeenkiisii Calasow. Wuxuu sheegay inuu ku guda jiray howlo shaqo markii qaraxu haleelay.
Wuxuu sheegay inuu gudanayay shaqooyinkii maalinlaha ahaa, isagoo markaasi dhexda kaga jiray howlihiisa shaqo ee uu hayo dalkiisa iyo dadkiisa. Wuxuu sheegay inuu maareeya ku-xigeenka ahaa nin karti badan oo daacad oo shaqada uu hayo dalka iyo dadkaba. Wuxuu sheegay inuu ahaa qof wanaag badan oo dhaqan wanaagsan. Wuxuu ugu dambayn halkaasi uga tacsiyeeyey mas-uulkaasi la gaban warayey askarigii halkaasi ku dhintay. Deegaanka uu qaraxu ka dhacay ayaan wax badan ka dheerayn magaalada Jowhar, halkaasoo uu howlo shaqo u tegay maareeye ku-xigeenkan la dilay. Dhanka kale, qaraxan ayaa waxaa markiiba sheegatay fallaagada ururka Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa inuu qaraxani ahaa miino dhulka hoostiisa lagu aasay, kaasoo ay hore usii qorsheeyeen ururka Al-Shabaab. Ugu dambayntii, maareeyahan qaraxa lagu gaban waray ayaa ku wajahnaa markii qaraxu haleelay dhanka magaalada Jowhar, isagoo ka soo laabtay deegaan halkaasi ku dhow oo uu ka soo noqday waxqabad ay wasaaraddiisu halkaasi ka fulisay, isagoo goobtaasi ku kallahay hiirtii hore ee saaka. Allah u raxmadee bidda maareeya ku-xigeenkii gegida diyaaradaha magaalada Jowhar iyo meydka askarigii ka tirsanaa ilaaladiisa ayaa loo qaaday dhanka magaalada Jowhar, halkaasoo dhowaan loogu samayn doono aas qaran isaga iyo askarigaasi. Isaguna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka hadlayay madal lagu xusaya hay-adda u dooda arrimaha qofnimada ayaa sheegay in haddii uu xisbiga Waddani ka qaybgeli waayo doorashada ururada siyaasadda, uu ku dambayn doono sidii uu ku dambeeyey xisbigii la odhan jiray Udub ee mar la welin jiray talada Somaliland. Wuxuu sheegay inaanay waxba tari doonin is adkayn iyo weliba tala hawir ah oo cidlo la hawraaro. Wuxuu sheegay inay la gudboon tahay uun xisbiga Waddani inay ku soo diidaan tartanka ururada siyaasadda Somaliland. Wuxuu sheegay inaanay jirin ama aanay u bannaanayn waddo kale oo ay maraan, waayo buu yidhi haddii ay taa yeeli waayaan waxay mari doonaan waddadii ay mareen kuwii iyaga ka horreeyey. Wuxuu sheegay inay iska tegi doonaan. Wuxuu sheegay in magacooda iyo muuqoodaba la waayi doono. Wuxuu sheegay wasiir Kaahin inay qurux badnaan lahayd inay ku dadaalaan inaan xilligu ka dhicin. Xagga kale, waxaa maanta iyaguna shir yeeshay guddida fulinta ee xisbiga iyo talada Somaliland ee Kulmiye. Waxaa la sheegayaa inuu shirkaasi ahaa midii riduhu u xidhnaayeen, islamarkaana laga farwacay wardhugaalayaasha Somaliland. Ilaa iyo hadda lama oga lamana maqal waxa looga dan lahaa ama lagu garfooyey shirkaasi. Sidoo kale, wax xog ah oo shirkaasi ku saabsan ayaan ilaa hadda dibadda u soo bixin. Lama garanayo waxa lagu fahmiyey shirkaasi iyo isuqoorlaabka ay yeesheen xisbiga Kulmiye. Lama garanayo waxa lagu fallama guraayey shirkaasi ay qabsadeen guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye. Lalama socdo waxa uu soo kordhin doono shirkaasi iyo weliba xilliga la shaacin doono waxa lagaga wada hadlay. Ugu dambayntii, shirkan ayaa waxaa fooda soo geliyey sidoo kalena go'aaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Warkeena labaantaynu gudbi doono daawada, waxaanu idinkaga tegaynaa intaa warran waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Maxamed Aadan Diratan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.